Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kulamo uu kula qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Kalkaaliyaasha caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa maalintii labaad ku jira shaqo joojin oo ay sameeyeen, waxa ayna ka cabanayaan in wasaaradda caafimaadka ay jebisay heshiis ay labada dhinac wada galeen. Ibraahim Axmed Jooni oo ka tirsan xisbiga Wiper ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay ku dileen gobolka Jubbada Hoose ku dhowaad 14 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qarax xoog leh oo ka dhacay gobolka Herat ee dalka Afghanistan, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Pepe oo ka tagaya kooxda Real Madrid 10 sano kadib iyo Arsenal oo si rasmiya maanta usoo bandhigtay xidigeeda ugu horeeya suuqa kaliibsiga ee ciyaartoyda.